Haddaa ogtihiin iyo haddii kale ma garanayo, 2 wiig ka hor Israa'iil waxay lahayd waxaana la soo xiriiray ama aan la hadalnay safiirka Soomaaliya, oo Soomaaliya weli waxay ay ula jeedeen keli propaganda ahayd inay Soomaaliya ay kasoo hadlasiiyaan, ay dhahaan maya, anag wax xiriir aan leenaha ma lahan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana way dhahday. Intaasay ka rabeen 2 wiig ka hor beed ama week ka hor. Haddana waxay keeneen inay dhahaan Somaliland baan aqoonsana. Marka shacda fahma waxaan fahma.
Tag bay siinayeen, tag bay siinayeen miya?
De marka Somaliland way soo fariisto, waxay dhahaan Somaliland way soo fariisto, war hadda wax xiriir aan leenaha ma lahan. Soo waxa garata maahan. Marka 2026 Somaliland Yuhuudda keliya iska dhaaf, America hataa likely inay ku dhawaaqi doonto. Marka saa ula socda, halkaas anina dhiga baasha.
Aado weyn, aado hilib, aniga hilib, aniga hilib.
Gurceelo ma Soomaaliya unba hadlaya?
Xataa timid oo kaadi.
Fahmay, suldaanka iskale, suldaanka ma siisay nimayo, suldaanka siiyano.
Bal aan ka horeeyo xogaa, aan ka horeeyo, haa.
Suldaanka Suldaanka, suldaan ku soco. Nin Somaliland meesha saaran, annaga moogta koonfuraana badanaa inta meesha saaran. Ku soco.
May, waan soo koobiyaaba saaxiib.
Ku soco, saaxiib.
Nin muddo igu dambeysay waan salaamaya Axmed Safwaan, hogaamiyaha Hawiye, aad baan ku salaamay saan loogtan. Gurceel, aad baan ku salaamayaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay boqolta shaashadda u garaaca Gurceel oo sheerta oo live goolkana dee ogaada. Maanta kale waynu faraxsanay, gacmaha isbahlaysanine. Wiilkii horta imika
Sii daaya libaaxyada, sii daaya.
Meelaha Uyakaadi, ukaadi.
Ku soco. Nimanka sacaadi waay, ku soco.
Baashaan nagula dhuuqine. Habar Gidiiri Somaliland way sugin aan nagula dhuuqine. Cabdulow, adiga saaxiibkiisi keliya qalmadaada jabane. War horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaa ukaadi dee saaxiib, wax walba lagama jawaabay. Aad baan ku salaam iskariib. Horta niyo wiilkaasan la yar kaftay naga yar horreeyay, waxaan leeyahay war niyo adigu waa ku fahmi weyne, Somaliland ku fahmi mayso. Abti, adiga waxaan ku yara diraynaaba bil yaroo maxay ahayd, hor ii sheega, dib celina se waxoogaa hadalkan iskugu yara faano. Waxan waa siyaasad weeye, waa iga kaftan. Abti joog, abti joog.
Maya abti, aniga Dhulbahanta ma iinaadan, ma garanaysaa? Anina ogaadeen ahay, laakiin reebtiyaasha
Waxaad doontaa hore ukaadi, ukaadi.
Oo marka saa ula soco.
Fahmin reer Somaliland, ukaadi, midhba kaami fahmin abti. Hadalkan dib kugu soo jilcinanayo, caasimadii Hargeysa baynu ku geenna bro. Nin qadiyadan aan usoo noqonayaa Guriceelow. Qadiyadan in badan bay Somaliland sugayeen iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Maanta waxay u tahay barbilow. Wax maanta ku eegna maaha dee, falcelinteedana waad arkaysaa, Soomaaliya oo dhan baa ka falcelinaysa. Waxaan arkayay, subxaan Allah, ummad muslim oo
Dhan hadhiina dee koox kilix dheh.
Mayaanu kolley koox ku baalayn maayo, laakiin inta qalbadu jaban tahay. Somaliland waad arkaysaa, 150 meelood baan maanta galayo. Xitaa waxaan arkaya Xaaji Cabdi Dabcasar oo maanta ooyayo, wuxuu idhi Yuhuudda iyo Somaliland waa isku mid. Waana dareemaysaa dad Soomaaliyeed oo sidaa loo fogeeyey, shaambada noocaasa lagu dhufanayo qadiyadooda iyo inay Somaliland iyo baasaboor iyo inay waddan gooniya noqdaan un baana u socdeena, xumaan kale oo ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jirto. Laakiin waxaad yara moodaa de maadaama ictiraafkiiba iska soo dhawaada, xumaantana lasii gelinayaa inayna sii fogeysan mayo, horta na soo dhaweyn mayso.
Alla, alla, yaa qalbigaaga jeexaa, calooshaada yaa kala jeexa maanta waxaad dareemaysa.
Haa, ma dareemaye, baasaboorku maan waxba mayso kordhine. Anigu waxaan rajeynayaa, war horta ma lay maqlaa? Xogaa khadkayga yara hadlaysane.
Ha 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 ha, waa lagu maqla, okay, waa ku soco.
Hoos ma layga maqlaa?
Ku soco, ha ha.
Oo mideeda kale waxay Guriceel dee reer Somaliland oo maba qarxinaysaane.
Ku soco, ku soco, Somaliland.
War ninka u qarxiya shaashadda.
Maya, ku soco, maya, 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 ku soco. Waxaas maahan, anugu daraama usoo furanay, lacag meesha maan usoo furanay. Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
May.
Lacag maana, ku soco inaadeer, meesha barnaamij.
Niyo arrintan laba arrimood
Animaa laysiin aniga meel ka degdegsane.
Ku soco saaxib.
Maba hadlinba kelmad ma odhan.
Khadkaa ku gogaya miya? Ha, ku soco saaxib, soo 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 gaabi, ku soco, ku soco. Qadkaa kaa gogaya umalaynaa, ku soco. Ha, qadka ebirka ninkaane Xalima sida ninkaan qadka ebirka Xalima sida.
Aniga anaa hadlaya.
Kasoo hadlayaa gabadha.
Muudkayga gala anigoo faraxsan oo leh yaa ogolaaday dadkii oo banaanbaxaya markaa arko, waxaan dhahay alla maanta alxamdulilah walaalihii waa la ogaa. Anigaba nin criminal eh oo adduunka dhan raadinayo oo Donald Trump lix ilaalinayo baaba waraaq saxiixa dhan Somaliland miyay waasheen maanta? Wallahi billahi, adduunka ninkan meel uu tegi kara ma jirto oo dhahay Somaliland baa saxiixaya. Adduunka dhan Maraykan bes uu ka tegi, hataa Maraykan oo dhan meel kasta ma ka tegi karo. Waa nin criminal eh, adduunka dhanaa raadinaya, meel kasta waraaq baa ka taala, hala soo qabta. Markaan hadday dhihi lahayn hataa Donald Trump ana ogolaaday, wax baaba dhihi lahaaba nin dhaho adduunka dhan soo nacay oo la raadinahayo.
Ooba adduunkii dhan meel kasta waraaq ka taalay kuleeyihin, wuuna ogolaaday. Somaliland horta ma ka xubni inaa maaragtay ay dhahaan hadday Soomaaliya arkaan inay ay dhibaato ku haysa ay u malaynayaan kolley hadda iyagaa waxa, laakiin wax fiican hala soo shirtagaan. Sheekadana way dheeraanaysaa because Soomaalida degan oo Somaliland degan kulli raalli may ka yihiin inaad dadka lagu wareejiyo oo ninka oo ay dadkan ay ka dhistaan meelo ay ka dhistaan askar iyo meel oo maxaa la dhihi jira meel oo device ay ka dhistaan may ogolyihin dadka Somaliland. Marka Somalilanay aqoonsiga Ilaahay hadduu nii qoro waa la helaysiin.
Xaliima, Xaliima, adaa ku watee, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa. Codka inaadan codkaa kaaga goy, codkaa kaaga goy.
Waxaan ku idhi saddex jamhuuriyado aan leenahay Geeska Afrika haddaynu ku yeelanno, ma dhibbaa soo waxtar?
Ina adeer, haddii aniga horta markaani arkay idinka aani arkay only waxa meeshan oo dowladda raadinaya waa hal
Horta bal ka jawaab, ma dhib bay nugu tahay mise waxtar bay noo tahay?
Ina adeer, haddii dadka kula degan raalli kaalama aho.
Dadkii waxaa iska daa Soomaali ahaan dhegeyso, ase Soomaali ahaan baa ku uri, haddaynu saddex jamhuuriyad kursiga Qaramada Midoobay kusoo fadhiisata saddex nin oo saddex cod ku yeelano, ma khasaara mise waa faa'iido?
Ina adeer, limadii intaa hadda dowladda haysateen waxaad dhigteen waa ni arkayne qofkii haata calan.
Ma khasaaray noo tahay mise faa'iido horta?
Wallahi faa'iido Soomaaliya faa'iido uma soo wadiin. Dad xun baa tihiin in dadka dhan ma eedeyn kari, dadka dhan ma eedeyn kari, laakiin dad fiican ma tihiin. Dadka nila joogay, dadka nii imaado, dadka martida kulli waa xirtiin. Calin buluuli soo qaata, xir maamada ku tuur aamusi.
Anigu maba ihi, anigu reer koonfur baa kula ahaybe, dhegeyso, anigu reer koonfur baa kula ahaybe, waan taageersanahay.
Ani maba ihi aniga Soomaaliya sheegi maba ihi, laakiin markaa fiiriye.
Dhegeyso, dhegeyso. Laakiin inay faa'iido inoo tahay baan kuu sheegaya marka.
Wallahi faa'iido iyo khasaaro horta ruux kasta.
Guraceel iyo dhammaan waa inay salaama, hadalkana siiya.
Haye, ku socdo, laakiin wax baa nala ogolaaday.
Horta ma lay maqlaa?
War waa inay salaam.
Ah, yar suga, afhayeenka, yar afhayeenka.
Guraceel iyo dhammaan intuu Ku soco.
Anaa hadalka wata, afhayeenka yar Waa bal yar.
Afhayeenka suldaanka ka go'a, suldaanka qadka ka hadlaysa. Ku soco, suldaan.
Ah, safar baaban ku jiraa bo dee aniga ilaa
Warayso adiga dee maygane waa maxay? Idinkun baa isku celcelinaysiine.
Ah, waa maqlaysa dadka wada qeylnaha, ku socda.
Abiyaa Ilaahay yaqaana dee.
Degayaa, laakiin waxaan leeyahay sheekadan way dheeraani Somaliland.
Suldaan, suldaan, ku socda hadalka waa lagu maqlaaye.
Waa bal shaydaanka iska naaro.
Hadalka ku socda waa lagu maqlaaye.
Dee sawtan la cadhaysay ee dadka qalbadii jabiyin. War bal muudka kala
Ku soco ninka aa soo dhiga uga bax hadalka.
Dadkii ictiraafka keenay, dadkii Somaliland, dadkii baa ka hadlaya annaga caloosheeda iyaga oo ha iska hadlinaya balmuudka gala. War waxaan ku bilaabayaa arrinta Israel maanta ay ku dhawaaqday.
Degaya guuleysi.
Ayaaba.
Qolkiiba u wareeray Guriceel.
Suldaan, ku soco adiga, suldaan, ku soco adiga, ku soco adiga, no hadalka soo gabagabay.
Wani horta mid baa arrin baabad yara mooda, bal arrintaasaan horta saxayaaba. Arrin baabad yara mooda in dib loo soo celinayo. Hees baa waxaa ku jirtay Soomaalina dhimatay kusii dhegan yihiin. Wararta niyo dee Somaliland 35 sano ka hor ayay tagtay. Qofka iminka doonayay inuu arrintaas soo celiyo ama ka hadlo, inuu caadifad sii abuuray, inuu dad sii caayo mooyaane, wuxuu ka bedelaya ma jirto. Anigu waxaan arkay iminka dad qalbada halkan bash ooyaya. Waxaad leeyahay intaad guryihiina soo xidhataan ood albaabada soo xidhataan, waxba kama bedeli kartaan, isku ooye. Dadka wanaagsan ee noo hambalyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed een caadifada ku jirinna inaad wax xun iyo shaambad u keentaan mooyaane wanaag u keeni maysaan. Waxaan ku soo noqonayaa arrintan maanta dhacday. Arrintan maanta dhacday, shicibka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan iyo deegaan Soomaaliyeed oo dhan, haddii ay tahay Jabuuti, haddii ay tahay NFD, haddii ay tahay Soomaali Galbeed, haddii ay tahay Soomaaliya, guul bay u tahay. Guusha usoo hoyata waa maxay? Guusha usoo hoyata waxa weeyaan
Yaa tuura hadda ninka? Bismillaahi raxmaan, qofka tuurayaa waay moderatorka.
Kow warye, baashu waa fogaatee.
Mise waa ka go'ay? Ku soco.
Qolka waa miya?
Waaba yaabanaabay qofka ninka. Maya, qadkaa tuuray, qadkaa tuuray, wax kala.
Afhayeenka si afhayeenka afhayeenka.
Waa idin salaamay dhammaantiin inta kor iyo hoos joogta.
Ardee guri qolkaa safe maaha, aad baan idiin salaamaya ee reer
Waa lagu tuur, waa lagu tuura miya?
De waabad arkaysaaba, wanaagun baan sheegay, xitaa xumaan
Waa khalad.
Ku soco xoraata, qofka tuuraya waa kuu jeedaa. Maraba haddaad tuurto moderatorka kaa qaadaya, ku soco.
Block.
Qalad waay.
Tuura, ku soco, ku soco hadalka.
Xasan Sheekh ee Soomaaliya siyaasaddu isku
Inaa yar qolkan laisma caburiyo, wax allaala wax rabtaa ka hadli kartaa. Qolkan qof gooni ula ma jirto. Ku soco, saaxib.
Fikradaada adaa iskale.
Horta
Meeshaan in la
Mee topicgeyga saaxiib, horta waan kusoo noqonayaa inta horta aan kuu sheegay, anu qol habar gidirun baan isku ilaaliyaa. Sababtaan u yimidna waa sidaa. De qolka haddii aanu ammaan ahayn oo qoladii Xasan Sheekh haysana, dhib ma laha, iska caadi, adkaystaan lehna. Siyaasad baa inaga dhexaysee, wax dhibaato inaga dhexaysaa ma jirto. Isdejiya, waxaan waa siyaasado, dad isneceb maaha, Soomaali baynu nahay. Gurceel, waxaan kusoo noqonayaa arrintan Maraykanku ka dambeeyey ee Israa'iil maanta ay ku dhawaaqday ee Somaliland iyay faa'iido u tahay. Somaliland waxay faa'iido u tahay shicibka Soomaaliyeed ee halkaas oo dhan degan. Somaliland mar horay baxday, ummad tashata bay ahaayeen, ummad u diyaargaroobay bay ahaayeen inay waddan gooniya noqdaan. Ajendaha u socdeen intaas ayada Soomaali nacayb iyo qabiil aanu nacabna ma jirto. Haddaad eegto siyaasadaha, dad baan fahansanayne. Soomaali markii lagu kala tegayey ayaa ninka la yidhaahdo Caydi ayaa wuxuu war ummadaas halkaa degan waa heli kartaan, soo baadha. Nin Habargadiiraba waa Hawiyaa, soo baadha hadalkiisa, Allah u naxariistay. War wuxuu ihi ummadda halkaa degani waa ummad tashatay, aynu fasaxno. Isaga hadalkiisa yidhi. Tii aanu sugaynay beriga Caydidu ka hadlay unbaa maantana timid. Waa barbilow, waa lagu kala horeeyaa. Waxaana ku dhawaaqday waddan ka mida wadamada adduunka. Annaga muhiim nooma aha waduu gaala yahay iyo hadduu kristaan yahay. Annaga waxaa noo muhiim ah waddanku waddan ma yahay. Tan muslimnimada ee dadku aad moodo inay shaarkaa soo xidhanayaan, war Somaliland dadka degan waa dad muslina. Haddii diin ay kusoo gabanaysana, Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa joogo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegaysato. Wax la hoos dhigi karana ma aha, wax lagala hadli karo oo la odhan karo diin baa ku hoos jirtaana ma jirto. Arrinta labada aad moodo inay soo dhex gasho baa waxay tahay arrin ay Carabiba ku jirto. Arrintan Carab baa ku jirta, waa la ogyahay. Abraham baa la yidhaha, waa project ay ka dambayso. Haddii arrintaas Somaliland keliyata ay ku jirto, qoladan Carabta inoogu dhow maxaa geliyey? Arrinta kale soo kala gelaysa waxa weeye Yuhuud iyo Falastiin ayay Somaliland u kala hiilinaysaa. Somaliland muslim waddan ahna kama qaadi karto, kumana dari karto, kamana goyn karto. Haddii Somaliland lagu colaadsanayo, war aynu wada baxno, qoryo aynu wada qaadano, shiid baad doonaysaa, soo in la shiidaa doonaysaa. Soomaaliyeed diyaar baan u nahay, aynu iswada qarxina, bahasha aynu ka baxno. Laakiin waa laynaga horreeya, simple taa waa laynaga horreeya. Carab baa inooga horreysa, Imaaraad baa inooga horreeya, Sacuudi baa inooga horreysa. Qadiyadda muslimnimada kuwii la dhashay ee afka Carabiga ay ku wada hadlayeen baa kaaga horreey. Marka inaad maanta.